Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Artisma Graphics. Waa cashirkeenii 12aad ee barashada Adobe Illustrator. Cashirkeenan maanta waxaynu ku baran doonaa sida loo isticmaalo shaxda ama table, sida loo sameeyo invoice, ama haddii aad u baahan tahay inaad ku samaysid register iyo waxyaabo lamid ah. Maanta waxaynu uga faa'iidaysan doonaa cashirkan inaan ku design garayno invoice anagoo isticmaalayna Adobe Illustrator. Haddaba marka hore waxaan ku bilaabi doonaa in aan samaysano documenti cusub. Waxaan leenahay file, new, kadibna waxaan tagaynaa meesha laga soo doorto sizeska. Marka cashirkeenii saddexaad ee barashada Adobe Illustrator waxaan kusoo xusnay sida loo doorto page cusub markii aad samaysanaysid iyo templateyadan sida wax looga soo doorto. Waxaan caddaynay oo hadda maantana waxaan rabaa inaan sii caddeeyo: markaad isticmaalaysid design aad samaynaysid, waxaad u baahan tahay inaad caddaysatid, aad dooratid waxa loo yaqaano color mode. Color mode marka daabacadda la sameynayo wuu ka duwan yahay marka loo isticmaalayo digital, sida smartphone ama social media. Waxyaabaha aad gelinaysid way ka duwan tahay marka la daabacayo. Waxyaabaha aan soo sameynaynay, aan isticmaalaynay social media, marka aan gelinayno waxaan isticmaali jirnay color modeka la yirahdo RGB, kaas oo loogu talagalay in digitalka waxyaabaha shaashadaha uu kasoo muuqdo. Sidoo kale marka aan isticmaalayno daabacad, taas way ka duwan tahay. Waxaan isticmaali doonaa waxa la yirahdo CMYK. Tusaalaha marka aan galno meeshaas print la yirahdo, waxaa noogu jiro waxyaabaha daabacadda ku saabsan template ilaa toddoba ah, kuwaas oo waxyaabaha standardka, warqadaha standardka ee la isticmaalo lagu soo base gareeyo. Haddii aan u baahno wax kuwaasi ka duwan inaan sameyno, waxaan u baahnaa anaga inaan halkaas aan ku qorno. Okay, marka daabacadda la joogo waa in waxaa sida standardka la isticmaalo waxay tahay saddex size ayaa la isticmaalaa. Waxaa la isticmaalaa cabirka la yirahdo inches, millimeter iyo centimeter. Okay, marka midkaas adiga ku fudud ayaa isticmaali doontaa. Aniga hadda maanta waxaan isticmaali doonaa waxa loo yaqaano millimeter ayaan isticmaali doonaa. Sidoo kale standardkan ayaa waxaan ka dooran doonaa nooca size aad rabtid. Haddaad rabtid aad A4 aad samaysid iyo haddaad rabtid inaad A5 samaysid, B4, B5. Marka Soomaaliya inta badan dadka jooga waxay isticmaalaan B5. Marka maanta waxaan isticmaali doonaa sizekaas la yirahdo B5. Waxaan dooran doonaa millimeter, sizekiisaas ayaa sidiis ayuu dooran yahay. Intana waa inaad iska hubisaa inay tahay CMYK. Wax walba oo printerkan ku jiro template wuxuu ku siinayaa CMYK, maadaama printerada ay isticmaalaan afar color. Maadaama wax la daabacayo, afartaas color ayaa lagu base garaya oga: cyan, magenta, yellow iyo key oo madow ah. Waa blue, guduud, yellow oo orange waxa la yiraahdo jaallo ah, iyo key oo madow ah. Sida afartaas color ayuu printerka, afartaas color ayaa ku jirta, afartaas color ayaa lagu match gareeyaa. Marka aan soo diyaarsano intaas, waxaan leenahay create. Okay, marka inta markaan joogno, mar walba oo aan wax design garaynayno waxaan sameynaa wax loo yaqaano guides ayaan sameysanaa, calaamado aan ku kala xadidayno si aan xuduudka uga bixin. Okay, marka si calaamadaas aan usoo saarto waxaan isticmaalaya Control R oo ruler ayaan soo saaranaya. Rulerka marka ay ii soo baxdo, marka waxaan rabaa meel walba inaan ka sikado millimeter, 10 millimeter inaan ka sikado geesahan, sababta ah warqadda buugga marka la dhameeyo ee daabacadiisa lasoo dhameeyo oo la binding gareeyo, buugga waa la jaraa, geesaha ayaa laga jaraa si loo sisimo. Sisimitaankaas geesaha laga jaraayo waxaa la rabaa inaysan kaa saameynin adiga artwork aad leedahay. Okay, marka waxaan rabaa inaan isticmaalo guides. Guideskan ayaan keensanayaa. Haddii aadan guideskaas aadan dooran karin, kaa xiran tahay, fadlan right click dheh, waxaad dhahdaa unlock guides. Hadda marka waa ii furan yahay aniga. Marka aad dooratid, marka meeshaas waxaan tagaynaa transform ayaan tagaynaa. Transformkaas waxaan aan bedelaynaa meeshaas oo x-ka ayaan waxaan ka dhigaya 10 ayaan ka dhigaya, si geeskan 10 la iga baneeyo. Okay, sidoo kale waxaan soo qaadanayaa mid kale. Marka geeskan si aan 10 uga baneeyo, marka aniga waxaan u baahanayaa inaan xisaab isticmaalo. Xisaabta guud ee artworkeena, artboardkeena waxa waaye meeshaan wuxuu ku yahay 176. 176 markaan 10 ka jarnana, waxaan rabnaa inaan ka dhigno meeshaas 166, 166 ayaan ka dhigaynaa. Okay, meeshaas waxaan hubaa hadda 10 inay ka dhiman tahay. Sidoo kale hoos ayaan waxaan geysanayaa 10 xariiq ah. Markaan waxaan isticmaalaynaa qaybta Y, X ma isticmaalayna, sababta Y waa istaag. Artboardkeena heightkiisa waxa uu ahaa 250. 250 marka 10 laga jarana waxay noqonaysaa 240. Meeshaas waxaan ka dhigayaa 240, waxaan leeyahay okay. Okay, marka meeshaas waxaa iidan 10 ku haystaa. Marka qaybtaan sare marka way ka duwan tahay marka invoice aan samaynayno. Invoice marka buugga invoice waxay ku xiran tahay meesha laga binding garaynayo. So marka hadda buuggan waxaa ugu talagalaynaya in laga binding garaynayo qaybtan kore, qaybta la isaga dhejinayo buugga. Sidoo kale waxa uu leeyahay receipt book uu ka duwan yahay buugaagta kaleete. Invoice iyo receiptyada Waxa ay leeyihiin meel xariijin laga mariyo ama laga dulduleeliyo si warqadda loo jari karo mar walba. Waxaa loo yaqaanaa perforation. Okay, perforationkaas qaybtaas si loo sameeyo, iyadana space ay u hesho oo warqadda laga jari karo, waxaan rabnaa inaan kasoo sikano meeshaas iyadana aan size aan siino. Marka 10 lagu daray 10, 20 ayaan ka dhigayaa. 20 centimeter ayaan korkaas ka dhigayaa. Marka qaybta y ayaan waxaan ka dhigayaa 20 si markaas space korkaan loo siiyo. Okay, so marka meeshaas waxay ku filan tahay in laga binding gareeyo. Sidoo kalete in perforationka meelahaas lagu sameeyo iyadana way saamaxaysaa. Okay, marka sidoo kale waxaan rabaa meel aan ku qortay waxyaabaha kambaniga magaciisii, loogadiisii, waxyaabahaas dateka meel lagu qoro in ayagana boos aan u baneeyo. Sidoo kale ayagana waxaan sii doonaa 50 ayaan sii doonaa. Waxaan soo qaadanayaa mid kale. Marka 50 meeshaan marka aan ka rabo oo horena 20 aan u haystay, waxaan u baahanahay y-ga inaan ka dhigo 70 ayaan ka dhiganaya. Marka 70 ayaa meeshaas ku qoraysaa. Okay, marka meeshaas waxaa hubtaa inaad haysatid 50. Okay, marka qaybtan hoose iyadana waxaan rabnaa inaan qayb kaleeta aan iyadan ku darsano. Waxaa jira saxiix ayaa jiro. Sidoo kale waxaa jira amount in words. Marka totalka la sameeyo rasiidka ama invoiceka, waxaad u baahan tahay inaad qortid amount in words, macnaa sida eray ahaan loo qoro waxyaabihii totalka soo baxay. Okay, marka qaybtaas iyadan waxaan siinayaa 40 ayaan hoostaan aan ka siinayaa. Marka waxaan tegayaa transform. Transform markii aan tago, qaybtan y waxaan ka jarayaa 40. Okay, 40 marka 250 aan ka jarno, waxay noqonaysaa 210. 210 ayaan siinaynaa. Okay ayaan leenahay. So marka meeshaas waxaan ku haystaa 40 oo aan ugu talagalay qaybtaas. 10 hoose ayay ahayd. Marka 30-ka soo haray waxaan rabnaa inaan ku qorano meelaha saxiixa lagu saarayo iyo amount in words. Okay, hadda marka intaan waa soo dhameeyey. Marka guideskan waxaan rabaa inaysan iga dhaqaaqin mar dambe. Waxaa leedahay right click, waxaa leedahay lock guides, waa xiranay. Okay, marka hadda waxaan bilaabaynaa designka. Designka marka waxaan ka bilaabaynaa shaxda sida u samaysanaysid oo cashirkeena maanta muhiimadiisa ay tahay. Marka dhowr nooc ayaa u samayn kartaa shaxda markii aad samaynaysid. Mid waxaa jira sida caadiga anaga aan isticmaalayna, shape ayaan isticmaali karnaa. Waxaa jira qaab kale oo isagana si nidaamsan oo professional kugu sameynayo. Okay, marka hore waxaan ku bilaabaynaa sida caadiga aan isticmaalno. Waxaas markaan soo qaada afar gees, marka waxaan rabaa xariiji dhexda aan u banaystay, maadaama waxyaabihii kale aan kala xadiday meeshaas interest markay iisoo qormato. Haddii aadan waxaas yaabahaas pinkiga oo soo baxay aadan arki karin, waxaad tagaysaa view, waxaad hubinaysaa inaad dooratid waxaas la yidhahdo smart guides. Smart guides way ku hagayaan. Mararka qaarkood looma baahna, laakiin mararka qaarkoodna way ku hagayaan. Marka hadda waa u baahan nahay meeshaas interest marka ay soo qormato ayaan jiidaynaa. Sidoo kale meeshaas ayaan geenaynaa. Waxaa ujeedaa waxaa noo soo baxday widthka 156 millimeter iyo heightka oo ah 140. Okay, markaan saas aan u samaysan, waxaan siinayaa madow oo stroke ah, xariijin banaanka ayaa siisanaynaa. Okay, marka sidaas noogu dhamaato, sidoo kale waxaan soo qaadanaa xariijintan oo la yirahdo line segment, like line segment toolkaas. Markaan soo qaadano, asigana waxaan rabnaa waxyaabaha jiifka ee kala qayqaybiya in aan samaysano. Okay, marka adiga waxay kugu xiran tahay cabirka aad godkan aad u rabtid. So marka cabirka aad godkan mid weyn aad u rabtid, mid yar haddaad u rabtid, meesha aad rabtid ayaa dhigaysaa. Sidoo kale marka isla xariiji ayaa soo qabanaysaa, shift iyo alt ayaad isla qabanaysaa si aa u kobiyeysa. Marka smart guideka wuu ku hagaya, wuxuu ku leeyahay intersect meeshaas ay kugu qorantahay. Markuu kusoo qoro, macnaheedu waxay tahay godka kore iyo midkan hoose way isla egyihiin. Marka meeshaas ayaan ku daynaynaa. Hadda marka si aan cabirkaas u hayno, wax kale adiga oon taabanin oo weli kiina kugu dooran yahay, waxaad ku celcelinaysaa control D. Control D markii aad ku celcelisid, waxa uu kuu sameynayaa xariijimahaas aad u baahan tahay. Marka haddii qaarkood aysan meel sax ay kugu soo aadaynin, midka ugu dambeeyo kale ayaan iska tiri karnaa. Kadibna waxaan rabnaa midka kore iyo midka hoose inaan isla ekaysiino. Mid qaybta kore iyo qaybta hoose markay isla eg yihiin, marka waxaan intaa dhexda ku jirta ayaan dooranaynaa. Okay, markii aan sidaas aan u doorano, ay kugu dooran yihiin, intaan dhex bis ayaan rabaa inaan doorto. Marka ay noo dooran yihiin, marka waxaan tagayaa align ayaan tagayaa, align selection ayaan ka dhigayaa. Kadibna meeshaas qaybtaas dhexda oo la yidhaha vertical distribute center, markii aan ku dhufto, dhammaantood isku si ayay isku jirsanayaan. Okay, taas markii aan dhameeyo, kadibna xariiqi ayaan mar kale soo qaadanayaa. Waxaan rabaa qaybtan istaaga inaan sameeyo ilaa hoostaas aan geeyo, kabacdina aan copy aan ku bixiyo. Marka alt iyo shift isla qabanaysaa. Meeshaasna waxaa waa descriptionkii, meeshaas waxaan ka dhigaynaa unit pricekii iyo amountkii. Okay, so marka qaybta haddii ay kugu yartahayna, weli waa sii weyneysan kartaa. Waxaad rabtaa inaad ka dhigatid meesha descriptionka mar walba inay weynaato waay, sababto ah waxaa lagu qori doonaa faahfaahin ayaa lagu qori doonaa, waa inay weyn tahay. Okay, marka waxaan sameynaynaa marka intaas sidaas ayay ku samayn kartaa. Waxaa jirta marka qaab kale oo Waxaan dhan aan la maraynin oo ka sahlan ayaa jirto. Marka waxaan sameynaynaa, marka qaybtan waan iska tiraya. Marka waxaan rabaa inaan kugu tuso sida shaxda loo samaysanayo. Okay, shaxda sidaas ayaa u samaysanaysaa. Hadda marka waxaan tusaya marka qayb iyada si automatic isku samaynayso, inta badan kuu samaynayso. Okay, marka markaad cabaar linekaas, meesha lineka inoogu qoran tahay, linekii markii aan cabaar hayno, waxaan dooranaynaa meeshaas la yirahdo rectangular grid tool. Meeshaas gridkaas marka aan doorano, wuxuuna siinaa sida aad ka muuqato ujeedaa shax oo dhammaystiran. Afargeesna uma baahnin, line uma baahnin, labadaba isaga ayaana sii doona. Okay, marka markaa meel banaan aad click ku dhahdid, wuxuu kuu soo bixinayaa windowgan ayaa kuu soo baxaya. Okay, windowgan ayaa marka ayaan ka maamuleynaa marka waxyaaba aan u baahannahay. Marka waxay ku xiran tahay boxka aad u baahan tahay hadba inta uu la egyahay. So marka boxkeeni ayaan dooranaynaa. Waxaan xasuusanaa in aan boxkeeni uu ahaa 156 uu ahaa widthkiisa, 156 ayaan ka dhigaynaa, maadaama wax guud ay ahaayeen 176, aan 10 iyo 10 geesaha ka jarnay. Marka dhexdaas waxaa nagu soo haraya 156. Okay, heightkana wuxuu noo ahaa, waxaan ka dhigaynaa, wuxuu noo noqonayaa 140 ayuu noqonaya, sababtoo 250 isagoo ah ayaa waxaan ka jarnay kor oo 70 ah iyo hoos oo 40 ah, 110 ayaa ka jarmatay. Waxaa noo soo haray waxa loo yaqaano heightka oo ah 140. Okay, marka meeshaan la yirahdo dividerka, marka dividerka waxa uu kala baxaa horizontal dividers iyo vertical dividers. Marka horizontalka waxa waaye qeybaha jiifaan waaye, waxyaabaha jiifa faahfaahimada iyo waxaas aan ku qorayno. Okay, marka dividerkaas marka waxay ku xiran tahay hadba inta aad u baahan tahay, meeqa god ayaa kugu filan, xataa xajmigooda isaga ayaa u qiiminaya marka aad samaysatid. Haddii aan tirada ka badino, wuxuu yareynayaa xajmiga isku jirta godadkaas. Marka si cellskeena xoogaa ay u weynaadaan meelaha aan wax ku qori doono, qiyaas fiicanna isku jirsadaan, meeshaan waxaan ka dhigayaa dividerka 15 si uu isiiyo 16 god oo isiiyo. Marka 15 ayaa meeshaas ka dhiganayaa. Sidoo kale vertical dividerkaas waxaan u baahanahay quantity, waxaan u baahanahay description, waxaan u baahanahay meesha la yidhahdo unit price iyo amount. Afar god maadaama aan u baahanahay, afarta god dhexda qaybinta waxay noqonaysaa saddex ay noqonaysaa. Mar walba qaybinta godadka aad u baahan tahay hal god ayaa ka dhimaysaa, sababta ah qaybinta waxyaabaha dhexda ku jira waxay noqonayaan saddex tiir ayaa dhexda la gelin doonaa. Okay, marka intaas sameyno oo wax walba inoo diyaarsan yihiin kadib, waxaa leeyahay click okay ayaan leeyahay. Waxaa ujeedaa waxaa liisii box dhammaystiran oo dividerkiisa wataa oo wax walba ay okay i yihiin. Kadibna waan bixaynaa, waan qaadanaynaa, waxaan ku aadisanaynaa meeshii annaga aan u baahnayn dhexdaas. Okay, oo toos ayuu usoo aadaya, sababtoo ah cabirka waan iska saxnay. Okay, marka meeshan waxaa ka jira marka wuxuu isla ekeeyey dhammaan godadka isla egyihiin. Marka taas ayaa ka duwan. Waxaa leedahay right click ayaa leedahay, waxaa leedahay ungroup, dhammaantood waa la kala fujinayaa. Marka waxaan xabad xabad ayaan u qaadanayna. So marka meeshan quantity ayaan ku qori rabaa, quantitykaas waa iska yaraynaynaa. Meeshan waxaan dhexdan waxay iska leh faahfaahinta descriptionka waa la weyneynayaa xoogaa. Sidoo kalete meeshaasna xoogaa ayadana waa yaraynaynaa amountiga. Meeshan waa unit price lagu qoraya, waxyaaba iska yar oo halka shay lacagtiisa ayaa lagu qoraa. Kadibna meeshan totalka ayaa soo bixi doona. Okay, marka sidaas aan u sameyno, marka waxaan rabnaa marka inaan kala hagno meelahan. Meeshan quantity waxyaabahaas ayaan ku qori doonaa. Meeshan ayaan rabaa inaan halkaa god marka aan doorto, halkan god ayaan dooran doonaa. Zoom marka aan soo dhaho, waxaan rabaa godkan inaan kor aan u celiyo ayaan rabaa. Meeshaas markay falaarta ay laba af yeelato ayaan rabaa inaan kor aan u celiyo, aan qaybtaas aan ku simo dhexdaas, sababta qaybta waa weynaysana. Waxaan rabaa amount total inaan ku qoro meeshaas, total, grand total. Waxyaabahan dhan markii la isku soo daro inta waxay noqonaysaa marka aan sida aad taqaanin caadi invoice sida loo isticmaalo aad taqaanin. Meeshan quantity markay ku qoran tahay, quantity lagu dhuftay unit price, kadibna lacagta guud ee leenkan ayaa inta kusoo helaysa. Okay, marka lacagihii guud guud marka isku soo daro, meeshaas waxaan u baahanahay total inaan ku sameyno. Okay, totalkaas kana sidoo kale asnaftiis kor ayaan u celinaa. Meesha inay iska banaanaato ayaan rabaa, sababta meesha marka waxaan ku qoran rabaa total ayaan ku qoraynaa. Okay, total ayaa meeshaas siinaynaa, ama haddii mararka qaarkood sida loo qoro waxaa lagu qorayaa grand total. Afka hore marka aan tagno waxaan ku qoraynaa grand total. Okay, marka meeshaas ayaan dhigi doonaa afkaas hore si loo muujiyo godkan inuu yahay. Marka waxaan isticmaalaya Arial ayaan isticmaalayaa. Arial waxyaabaha officialka waxaa fiican Arial la isticmaalo. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa, waxaan ka dhigi doonaa bold, kadibna adiga 12-kiisa okay ayuu ku yahay. So marka meeshaas ayaan dhiganayaa, waxaa ku aadinaysaa dhexda. Okay, marka hadda meesha waxaa lagu qori doonaa totalka ayaa lagu qori doonaa. Okay, marka meeshan iyadana waxaan ku qori doonaa quantity. Quantity waa iska soo gaabiya, waxaa loo qaabiya QTY.
Haddii aad rabtidna af Soomaali ayaad ku qori kartaa meeshaas, cadada iyo waxaas wixii aad rabtid ayaad ku qoran kartaa. Okay, marka copy ayaan ka bixinayaa isla asagii. Inta markaan keeno waxaan leeyahay description, waxaan leenahay description. Qaybtaas waa qaybta faahfaahinta waaye. Sidoo kale iyadana dhexda ayaa ku aadin doontaa, dhexdaas ayaa kusoo beegaysaa. Kadib haddana meeshaan waxaan ku haysanaa unit price. Unit price marka isaga mararka qaarkood rate ayaa loo qoraa, mararka qaarkoodna waa iska soo gaabaya u dhibic. Waxaa leenahay unit price. Okay, waa halkii shay waxa uu jooga qiimihiisa. Okay, meesha saddexdaas ayaan kusoo aadsanaynaa. Sidoo kalena qaybta ugu dambeysa waxaa leenahay amount ama wadar ayaa leeyahay meeshaas, adiga af Soomaali ku qoranaysid amount. Okay, kadibna meeshaas waxa waaye grand total, meeshkii waxyaabaha dhan laysku soo daro meeshii lagu qoraayo waaye. Kabacdina waxaa ku imaanaya wax la yiraahdo, marka waxaa imaanaya wax la yaqaano amount in words. Okay, marka capitalka waa ka xiraya, waxaan ka dhigayaa small letters. Amount in words oo qoraal ahaan loo qori doono, wax soo baxa in qoraal ahaan loo qoro. Kadibna waxaan ka dhigayaa regular, ama rabi waxyaaba saas u sii weyn, meeshaas ayaan dhiganayaa. Okay, kadibna double click ayaa ku leedahay. Marka meeshaan ayay kugu xiran tahay mararka qaarkood meeshaas ugu dambeysa markaan tagno. Marka haddaad rabtid xariijim ayaa ka dhigi kartaa, dash ayaa ka dhigi kartaa. Shift iyo dash markaa isla qabatid wuxuu ku siinaa xariijin ayuu ku siinaa. Sidoo kaleeto waxaa isticmaali kartaa dhibco ayaa isticmaali kartaa, dot dot ayaa isticmaali, sida adiga ay kula qurxan. Marka aniga hadda waxaa isticmaalaya dashkaas. Shift iyo dash markaas qabto waa inuu hoos maraa. Haddii dashka cadiga haddaa isticmaasha dhexda ayuu marinaya, lama rabo. Waxaa isla qabanaysaa shift iyo calaamadaas minuska si ay hoos u tagto. Okay, marka geeskaas ay tagto enter ayaan soo leenahay. Kadibna meeshaan waa buuxinaynaa. Okay, kadib marka waxaan rabnaa, marka hadda way isku dhow yihiin, meeshaan dhexda wax laguma qori karo. Qaybtaas kore waa okay, wax waa lagu qori karaa, laakiin laba dhexdooda si wax loogu qori karo waa character tagnaa. Kadibna meeshaas inaan badino waay, waa kala sii karaya marka. Okay, qiyaas fiican aan u banaynaynaa. Sidoo kaleeta waxaan isticmaalayaa qoraal kale ayaan soo qaadanaya. Qaybtan hoos waxaan rabaa inaan ka dhigo signatureka, saxiixa shirkadda in meeshaas lagu qoro. Iyadana sidoo kale calaamadaas ayaan u sameynaya. Iyada marka intaas way ku filan tahay. Sidoo kaleeta waxaan dhigayaa hoostan. Marka waxaan rabaa inaansan geeskan ka bixin, meeshaas xuduudka aan samaysan waa inaanan ka bixin. Okay, kadibna marka hadda waxaan rabaa intaas waa soo dhimay. Marka receiptka sida u samaynaysid guud ahaan shaxdaas ayaa muhiim ii ahayd inaan ku tuso sida aad u samaysan kartid calaa toolkaas loo yaqaana gridka. Adiga hal mar ayaa soo diyaarsanaysaa, hal mar isaga ayaa ku siinaya godadka aad u baahnayd. Okay, intaan kadib marka waa iska bobsiinaya. Waxaan isticmaali doonaa logo. Logodeeda ayaan soo dhigi doonaa meeshaan, Artisma logo. Marka waxaan tegi doonaa computerkeyga, waxaan soo qaadi doonaa logodeeda. Kadibna qoraalo ayaa meeshaan ku qorqori doonaa. Marka intaan waa bobsiin doonaa. Waa hagaag. Marka hadda waxaa soo gashtay logadeyda ayaan soo gashtay. Logadeydaas marka waxaan rabaa meel inaan dhigto. Marka ani logadeeda iyo magacayga way iswataa, marka uma baahni inaan magac mar kale aan qoro. Laakiin adiga haddii aad isticmaalaysa logo aan magac lahayn, waxaad u baahan tahay invoiceka inaad caddeeto shirkadda magaceeda inaad meeshaan ku qortid waaye. Laakiin ani hadda maadaama logadeeda ay iswataan iyo magaciisa, meeshaas ayaan ku dhaafayaa. Kadib waxaa qoraysaa waxyaabaha faahfaahinta shirkadda, address oo kale ayaan qori doonaa. Address wixii aad rabtid ayaad ku qoranaysaa. Tusaale ahaan waxaan isku qoraynaa Bakaaraha, agagaarka oo kale, agagaarka Hormuud oo kale ayaan iska dhahayaa, waxaad rabtid. Okay, inta kadibna waxaan qoraynaa meeshaas telefoonki ayaan qoraynaa, telefoonka 06 bla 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 bla. Nooci telefoonada badan haddii aad leedahay waa ku celcelinaysaa dhammaantood. Telefoonadii aad u baahan tahay ayaad ku qoraysaa meeshaas. Kadibna waxaa leenahay enter. Kadibna haddii email uu jiro, emailkaada ayaad qoraysaa, email. Kadibna meeshaas emailka ayaad qoraysaa. Artisma Graphics ayaan isticmaalayaa @gmail.com. Okay, marka waxaa ujeedaa waxaan dhinacan ayuu u baxaya. Marka waxaad tagaysaa meeshaas paragraphka. Paragraphkaas waxaa siinaysaa right, si anaga waxaan rabaa maadaama aan inta kusoo dhejin rabo inay intaas ay tagaan. Sidoo kale meeshaan hadayti waan kala dheereynay, marka aad ayay u kala fogyihin. Waxaan ku laabanaynaa characterka, meeshaas waa soo celinaynaa. Okay, waxyaaba isku jiraan qiyaastaas.
Sidoo kale, okay, 12-kiisa waxba dhib ma lahan. Okay, marka meeshaan waxaa ku qoraysaa sidii loo baahanayo, maxaa la dadka receiptka loo sameynayay, tusaale ahaan M iyo S, madam iyo sir oo kale, ama marwe iyo mudane, waxyaabahaas ayaa lagu qoraa meeshaan. Marka Mr ama Mrs waxarta ayaa meesha lagu qoraa, laka M iyo S ayaa laiska soo gaabiyaa. Ayadana sidoo kaleta intaas markii aan sameyno, sidoo kale dash ayaan ku sameynaa. Marka sidaa ujeedid dhinac ayuu iga cararayaa, maadaama paragraphki aan kasoo dhignay hadday ti right, hadda waxaan ka dhigayaa left si meeshaan uu iguga ekaado. Kadibna waxaad isticmaalaysaa dashka ayaa ku darsanaysa. Okay, marka meelahaas oo kale markuu maraayo, waxaan rabaa inaan qaybta ugu dambeysa aan date aan ka dhigo date. Okay, iyaduna sidaas oo kalete cariijin ayay yeelanaysaa, maadaama meeshaas lagu qori doono taariikhda lagu qori doono. Okay, hadda waa soo gabagabeynay. Marka waxaa ii dhiman, waxaan rabaa inaan caddeyno waxaan waxa uu yahay: invoice miya, receipt miya, cash sale miya, waxa inaa caddeysid waaye. So marka meeshaan calaamad ayaa aan ku caddeynayna ayaan ku sameynayaa, afar geeskaas ayaan iska sameysanaya. Kadibna waxaan qori doonaa invoice, maadaama waxa aan design garaynayn ay invoice tahay. Far waxaan u dooranayaa bold, Arial black ayaan ka dhigaya, waa weyneyneynaa. Kadibna dhexdaas ayaa kusoo aadinaysaa. Okay, waxaan isticmaalaynaa white si looga soo dhex arka meeshaas. Okay, marka dhexda ayaan ku aadisanaysaa. Kadibna waxaa jira number, serial number. Receipt walba ama invoice walba waxa uu leeyahay serial number ayuu leeyahay. Marka no ayaa loo soo gaabiyaa numberka. Marka sidaas ayaan isaga number uga dhigi doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa isaga bold. Meelahaas ayaa dhiganaysaa. Numberka gacan ayaa lagula qoraa. Anaga hadda meeshaan kulama qorayno number, sababtoo number serial waaye, number soconaya, isbedelaya waa stamp ayaa lagula dhajiyaa meeshaas ayaa. Haddii kalena waxaa jira system lagula numbereeyo haddii aad daabacaadda aad rabtid inaad numberaysid, laakiin marba daabacaadda oo copyga oo tirada badan ma lagu soo dari karo, sababto ah meeshaas numberkaas waa inuu isbedbedelo waaye. Okay, hadda marka sidaas ayaan kusoo gabagabeynay. Marka wax walba meeshaan waynoo diyaarsan yihiin. Waxaan haysanaa totalkii, waxaan haysanaa amount in words, signature. Haddii aad u baahato, marka qaarkood signaturekaas gadaashiisa waxaa la dhigaa shirkadda magaceeda ayaa la dhigaa. So marka meeshaan ayaan soo koobiyeysanaa, meeshaas ayaan la imaanayaa, alt ayaa la qabanaysaa markaa soo koobiyeynaysid. So marka waxaan rabaa in meeshaas aan ku qoro tusaale ahaan Artisma Graphics, Artisma Graphics. So marka shirkadeydii ayaa macnaha iska leh saxiixan waay macnaha. Control plus ayaa leedahay si aad usoo dhaweysid. Waxaan rabnaa in aan meeshaan aan kusoo aadiyo, sababto ah saxiixan waxaan rabaa in la ogaado in ay Artisma leedahay. Okay, kadib marka intaas, marka receiptka sidaas ayay kusoo gabagabaysay. Logodeeda hadda waxay leedahay blue iyo laba color ayay leedahay. So marka receiptka inta badan waxaa lagu sameeyaa hal color. Haddii aad rabtid inaadan color ka dhigin, haddii color loo baahan yahay oo mashiinka la isticmaalayo uu yahay offset, waxaa u baahan tahay inaad kala qaybisid. Waxa la yidhahdo color separation ayaa la sameeyaa. Arrimo kale waaye arrimahaas. Marka hadda laakiin waxaan sameynayaa logodeeda, haddii aan rabo receiptkan inuu noqdo wax hal color ah dhammaantiis, waxaan ka dhigayaa logodeeda black. So marka wax dhan waxaa rabaa inay hal black, hal color isku wada noqdaan. Okay, kadibna waxaa leedahay dhammaantood ayaa dooranaysaa, waxaa leedahay group. Hadda marka sidaas waxaa ku samaysanay receiptkeeni oo dhammaystiran ayaan samaysanay, oo professional ah, oo dhinac kasta ka dhammaystiran, oo dhinac kasta ka saxan. Marka muhiimadda ay leedahay gridkaas, waxyaabaha la samaysanayo, guideska mar walba waa ku celcelin doonaa, waa muhiim ayay ku tahay. Sidoo kale marka meeshaan waxaan samaysanay shaxdaas ayaan samaysanay. Shaxdaasna iyadana si professional ayaa u samaynaysaa marka aad isticmaashid rectangular grid tool. Okay, marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddaad marka waa save garayn kartaa, marka PDF ayaa ka dhigi kartaa. Marka la daabacaayo sidaan ayaa lagu daabici karaa. Haddii kalena waxaa laga dhigi karaa B4 ayaa dooran kartaa. B5 hadda maadaama aan inta badan la daabicin, waxaas ayaa bedeli karnaa, waxaan ka dhigi karnaa B4. Kadibna waa jiifinaynaa. Okay, kadib marka saas ay tahay, marka waxaa samayn kartaa geeskan 10 ayaad usoo jirsiin kartaa. Kadibna alt iyo waxaad isla qabanaysaa iyo shift, geeskaas ayaa geenaysaa. Labadaas markii ay noqdaan, marka laba ahaantaas marka loo daabaco oo la dhameeyo, book ahaan laga dhigo oo book uu B4 yahay, ayaa waxaa la sameeyaa makiinad ayaa la geeya, dhexdaas ayaa laga jiraa si laba book u heshid. Marka sidaas ayaa loo sameeya iyadana. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan subscribe garee. Cashiro badan ayaa noo soo socdaa. Waxaan samayn doonaa designo badan. Maalin kasta oo cashir aan bixinayo, insha Allah waxaan kusoo dari doonaa practical wax design ayaan samayn doonaa. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad igu cusub tahayna, fadlan subscribe garee, share garee, dadka la wadaag. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.